Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan oo ah hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho waxaa ka socda shir u dhexeeya Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, shirkaas oo uu shir guddoominayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha madasha. Shirkan waxaa looga hadlayaa qodobo badan oo xasaasi ah oo ku saabsan xaalka siyaasadeed ee dalka. Gaar ahaan waxaa laga hadlayaa waxyaabaha ama ajandayaasha ay madashu la tegi doonto shir la filayo inuu dhowaan ka furmo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kaas oo furmaya 10-ka bisha Disembar ee sanadkan 2025. Shirkaasi waxaa looga hadlayaa isagana ajandayaasha xaalka doorashooyinka iyo qodobo kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa la filayaa in xubnaha madasha iyo sidoo kale hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo shirkan ka qaybgelaya in ay ku dhawaaqaan in dalka la badbaadiyo, sidoo kalena la dhiso dowlad kumeel gaara oo dowladda iminka shaqaysa aan ahayn, taas oo la filayo inay ka soo baxdo haddii dowladda federaalku ay ku guuldaraysato inay doorasho ku qabato muddaxileedkeeda. Sidaan wada ognahay, muddo 6 bila ayaa ka haray muddaxileedka dowladdan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Ilaa iyo iminkana ma cadda nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonto, wakhtiga ay qabsoomayso iyo dhammaan ajandayaasha kale ee la xidhiidha geedi socodka dalka heshiis lagama ah. Dowladda federaalku waxay sheegaysaa in dalka laga qabanayo doorashooyin qof iyo coda, lagana gudbay doorashooyinkii dadbanaa, laakiin mucaaradku si weyn ayay u diidan yihiin tallaabadaas, iyagoo u arka mid lagu doonayo muddo kororsi, sidoo kalena ay tahay waxyaabihii hore u samayn jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka caawa waxaan goobjoog ahayn madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu ku sugan magaalada Muqdisho, maadaama uusan qayb ka ahayn Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale goobjoog, sidoo kale shirkan waxaa ku sugan ra'iisul wasaarayaashii hore dalka Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale xubno kale oo mucaarada uu ka mid yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddaba waxyaabaha ka soo baxo shirka oo weli socdo, madaxduna ay fadhido, halkan ayaan kugula soo wadaagay.